Maantu ay tahay 16-kii Juun 2018, waxaanu safar ugu baxaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Safar wanaagsan, safar salaama. Waxaan dhex taaganahay laamigii u dhexeeyey Hargeysa iyo Berbera.
Maasha Allah, maasha Allah. Halkan shiikha jiifa waa shiikh macalin Arbaca waayahay.
Gaadhiga ma wada, laakiin waa sawirun weeye, yaan run la moodin. Ka yaaca, ka yaaca. Halkani waa degmadii Xamaas. Waxaa idinku diyaara oo idinku soo dhoweynaya Sheekh Kayse. Waa kan, ku soo dhowaada degmadiisa iyo dalkiisa. Sheekh Kayse, soo dhowey dadka dee. Tahay igana yar qale, anuba duubay soonkooda shirka jaadon kaa qayb geliya, kaali waan kaa qayb geliya. Waxaanu joognaa magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Hodan. Dhulkan aan joogaa wuxuu ahaan jiray berigii kaymo, kaymo cidlo ah oo aanay cidi deganayn oo garanwaa iyo ooda ayuu ahaan jiray. Haddana waxaan ku arkay guryo fara badan oo laga dhisay. Kani waa dooxii dooxyada. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabad Weyne. Waxa uu ka sokeeyaa Daraygodle oo dhanka Hargeysa oo ka xiga. Waa doox aada looga boqo, halistiisuna aada u badan tahay, waana doox aada u dheer sida idinka muuqata muuqaalka. Annagu laakiin bardan wa salaaman ayaanu ku dhaafnay. Berbera, kuleylka adduunka. Halkan aanu joognaa waa magaalo xeebeedda Berbera. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Safarkan waxaa igu helinaya walaalkayga qaaliga ah Cabdulqaadir Cali Jaamac oo aanu ka wada baxnay Hargeysa. Waxaanu insha Allahu tacaala wada gaari doonaa annagoo nabad qabna insha Allah magaalada Burco. Halkaana waxaanu ka sii tallaabi doonaa miyiyada ayaanu u tallaabi doonaa insha Allah. Waxaanu mari doonaa tuulooyin aad u fara badan insha Allahu tacaala. Waad nala socon doontaan dalxiiskayagan aadka u qiimaha badan. Halkani waa dowgii Sheekh. Waxa uu jab ku dhigay badankiisu waa goolad. Marka haadkaaga inaad ilaashato ayuunbaad kaga baxaysaa. Hadda waxaanu joognaa degmada Hudisa oo saaran Sheekh. Waanu ka qadaynay, salaaddii duhurna waanu ku tukannay. Yuusuf Axmed waa darawalkii nagu waday baska Salaama. Nin aad u wanaagsan buu ahaa oona kala baray meelo fara badan, waddadana aqoon badan iyo khibrad badan u leh. Baskan waxay u bixiyeen Xaabsade. Rakaabka xabad kama tegayo, laakiin dadku markay Burco ku qulqulayaan saddex ka mida ayay hal mar wada buuxiyaan. Kan hadda yimi waxaa ka horreeyey laba kale waanu mar wada joognay oo ka dhaqaaqay. Halkani waa laamigii, gaadhimo maraya maanta. Aniga ayaa ka taliya, anigaa ka taliya, aniga, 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 anigaa ka taliya laamiga. Hudheelkan wuxuu ku yaalaa meel jara oo u dhow dawga Sheekh. Dadku aad bay ugu soo dalxiis tagaan, inkastoo la ii sheegay in dhismihiisa la joojiyey iyo furitaankiisa, waayo dadku dee jarkaa iyo haadaantaas ayay ka daadanayaan.
أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب، فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب، فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب، فؤادي يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. أطار بهمتي وأحد عزمي، شباب عاش في ظل الكتاب. همومي لم تزل وقفا عليهم، تسامرهم تشاطرهم شبابي. همومي لم تزل وقفا عليهم، تسامرهم تشاطرهم شبابي. أحب ركابهم لما ناخات ببيت الله في عزم عجابي. أحب بكاءهم جنح الليالي، إذا استترت نجوم بالحجاب. أحب بأن أراهم في سمو كظل الدوح في الأرض اليباب. أحب سباقهم نحو المعالي، أحب ثباتهم رغم الصعاب. أحب سباقهم نحو المعالي، أحب ثباتهم.